Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wareysiga toddobaadka oo alaaba idinkaga yimaada xarunta TV-ga Universal ee magaalada Nairobi. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa hogaaminta wanaagsan, faa-iidada ay u leedahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijka marti noogu ah toddobaadkan oo aan uga mahadcelinaynaa waqtigiisa guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo safar ku jooga dalkani Kenya. Sheekh Bashiir, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada adoo safar ku jooga Nairobi in aad nagala qayb gasho barnaamijka wareysiga toddobaadka. Barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa hogaaminta wanaagsan. Bal marka hore sharaxaad kooban waxaad naga siisaa ujeedka safarkaada aad ku joogto magaalada Nairobi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu caleyhi wasalam. Waa mahadsantihiin kulankan iyo barnaamijkan soo qaban qaabiseen. Nairobi waxaan usoo gaaray dhowr arrimood, arrimo iska shakhsi ah oo maaragtay aniga ii gaara baa jira aan usoo gaaray meeshaan, iyo arrimaha dacwada inaan maaragtay insha Allahu tacala iyo wacyigelinta ummadda aan ka qayb qaadano. Marka labadii waa noo socdaan. Markii u dambeysay munadamada Al-Ixsaan oo ka shaqeysa dacwada, ka shaqeysa iyo arrimaha bulshada, runtii barnaamij qiimo badan ay soo qaban qaabiyeen oo isla mawduucan qeyb ka mida uu ahaa oo ka hadlahayey sida bulsho fiican loo heli karo, ayaan maaragtay ayaan qeyb ka ahaa muxaadaraadkiisa iyo kelimooyinkiisa. Marka barnaamijkaasna waa ka qeyb qaatay, arrimo kaleoo iska shakhsi ahna waan u soo gaaray.
Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Bashiir, sidaad uga warbixisay safarkaada iyo ujeedkiisa. Dadku waxay isweydiinayaan markay maqlaan hogaamin wanaagsan, dad badan ayaa isweydiinaya waxa ay tahay. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan arag dad badan oo Soomaali ah hogaamin wanaagsan. Maxaa loola jeedaa hogaamiye wanaagsan?
Runtii waa kelimad qaali ah weeyaan, waana mawduuc muhiim ah oo maanta Soomaalidu si gaar ay ugu baahan tahay. Maanta Soomaalidu waxay u baahan tahay runtii maamule ma aha, maamule maaha ee waxa weye waa hogaamiye. Maxaa yeele dad waxa weeyaan dhib ku jira, dhibaato ku jira, dad musaalaxa u baahan, dad in muddo burbursanaa weeye. Marka dhibaatooyinka faraha badan ee ay ku jiraan waa dad dhismo kowa u baahan. Bal anigu waxaan qabaa dadku waxay aada iyo aad uga hadlaan, ay maaragtay iskugu mashquuliyaan sidii dowlad loo dhisi lahaa. Anigu waxaan qabaa in horta aan ummadda dhisaa ka horeysa. Waxay ummad aan jirin oo aan midaysnayn, aan isku hadaf ahayn, dowlad ma yeelan karto. Marka maantay qofka loo baahan yahay waa qofka runtii ummadda dhisi lahaa marka hore, kadibna inay dowlad noqdaan u horseedi lahaa weye. Marka hogaaminta fiican waa qof kow horta aragti leh dhibaatada hortaalla ee wuxuu xalinayo, qof horta aragti ka aaminsan buu maaragtay ayuu yahay, oo dadka meeshuu u wado iyo meeshuu ka wado qof garanaya waa inuu ahaadaa. Waa inuu ahaada qof lilaahinimo ku tilmaaman oo danta dadkaas iyo ummaddiisa ay lilaahi ka tahay in wax u qabto, ee dana gaar ahaaneed iyo dana qofeed iyo dana qabiileed iyo dana qolo midna aan u shaqaynaynin. Tan kale waa inuu yahay qofka cilmi u leh, cilmiga loo yaqaano hogaaminta cilmi la barto weeye. Maanta wax kasta barasho ayay noqdeen. Marka hogaamintu wax kugu soo degaya maahane, inkastoo qayb ka mida ay tahay qofka Ilaahay tilmaam uu siiyey waa jirtaa, ama qofka Ilaahay uu ku abuuray waxyaala gaar oo kaalmayn kara, laakiin inteeda badan runtii nooc barashana way tahay, nooc baxaali ahna way tahay. Marka qof sifooyin fiican leh oo xagga Ilaahay uu ka siiyey sifooyin fiican, sida geesinimada, sida go-aanka adag, sida dadka in la qancin karo, sida aftahanimada, arrimo noocaas oo kale runtii baa ka mid ah. Iyo qofku inuu yahay qof maaragtay dee waxaan cilmi u leh, iyo qof ay lilaahi ka tahay inuu ummaddiisa wuxuu qabto, qof dadka isku wadi karaa loo baahan yahay. Marka runtii maanta Soomaaliya baahideedu, sida idinkoo dareenteen, baahideedu maanta maamule ma aha ee waxa weeyaan waa hogaamiye tilmaamahaas noocaasa leh, saan aaminsanahay.
Sheekh Bashiir, waxaad ka dhawaajisay in baahi weyn dadka Soomaaliyeed ay u qabaan hogaamintaasi wanaagsan oo aysan ku mashquulin waxyaabaha kale ee dhinaca siyaasadda. Sidee loo heli karaa sidii lagu xulan lahaa ama loo raadin lahaa hogaamiye wanaagsan? Halkeese laga bilaabayaad isleedahay haddiiba dadka Soomaaliyeed ay isla gartaan in ay hogaamintooda marka hore dhisaan?
Xagee laga bilaabayaa? Sideena wadada loo marayo?
Runtii waxaa aaminsanahay wax kasta horta bilow bay leeyihiin. Wax kastana diinteena Islaamku meel maaragta laga bilaabo ayay u samaysay ama waddo loo maro. Marka aan hogaaminta iyo dowladnimada iyo ummadnimada waddo loo maray leedahay. Waxaana kow ka ah horta dadkaas inay isku raacsan yihiin inay barnaamijka ay wada dhistaan. Sidaan horumariyey, horta ummad aan jirin dowlad ma ahaan karto. Dhibka maanta Soomaaliya haysta waxa weeyaan ummadnimadii baa baaba'day. Ummadnimadu waxa weeyaan waa dad midaysan, waa dad isku aragti ah, waa dad walaaltinimo dareemaya, waa dad isku kalsoon. Marka dhammaan tiirarka ummadnimada horta baa naga baaba'ay saanu aaminsanahay. Marka ummadnimadii maqan, dowladnimo in la dhisaa waa nooc, maxaanku rahaa, aan bislayn weeye, waxaan bislayn weeye. Marka runtii kow horta waxay ka bilaabanaysaa inaan ahaano ama aan noqon ummad bay ka bilaabanaysaa. Ummad waxaa lagu ahaan karaa in lasoo nooleeyo tiirarka ummadnimada. Ana waxay ila tahay markii Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay ayaa burburkii bilowday ummadnimada. Inta ka horreysay dad maaragtay walaaltinimada, wadaninimada, danta guud, Soomaalinimada waa dhismaysay. Maalinta caalamka la taagay ayaa waxaa la bilaabay in dib loo cuno ama dib loo masruufto wixii la dhisay ayaa lagu bilaabay in la burburiyo. Qabiil baa la aaday, danaysi baa la aaday, kooxaysi baa la aaday, axsaab magac siyaasad leh laakiin qabiil ah ayaa la aaday. Marka runtii wixii aan dhisnaba waa baabi'in. Marka maanta mar labaad in la dhiso horta ummadnimadii aan ummad noqon ka bilaabanaysaa. Waxay ka bilaabanaysaa in dadka horta lilaahnimo la yimaadaan, ay maxaanku rahaa ay maaragtay mawduucan in lilaahi laga yahay la rabaa. Dadku haddii aysan lilaahi ka ahayn mawduucan asaga ah, oo qofku uu dana gaara rabo ama dan qabiil uu rabo ama dan gobol uu rabo, meel lama la gaarayo. Tan kale waxaa weeye waa in horta aan aragtida bedelnaa. Aragtida aan ka aaminsanahay dowladnimada waa naga khaldan tahay. Dowladnimadu iyo jagadu ma aha wax lagu manaafacsado, ma aha wax ummadda loogu adeego weeyaan. Marka horta aragtideena aan bedelno. Xeelata anaga maalintii aan dowladda aan ku magacawnay maandiq inay tahay aan ku tusaaleynay ama aan hal ka dhignay, hal hashana mogta waa la maalaa, waa la kala dhacaa, soo garamaysid. Marka maalintii aan dowladnimadaba aan neef geela ku mathalnay, xeelata maalintaas baa khaladka nagu bilowday. Marka qof kasta neefka geela si uu maali lahaa ayuu ka fakarayaa, haddii la siin waayo inuu dhaco buu ka fakarahayaa. Marka Soomaalidu sidii aan geelii miyiga yaalay ayaa magaalada la keenay, taa dowladnimo maaha. Marka runtii aragtida dowladnimo aan ka haysano waa inaan saxnaa. Maxaanku rahaa, xilku waxaa weeyaan waxaana waa xil horta xaq maaha, qof kasta ma qaban karo, qof kasta inuu qabto maaha. Waxaanu manaafic maahana, waa mas-uuliyad weeye lagu saarahayo oo maaragtay ummadda lagu adeegahaya. Marka jago lagu shaqaysto, mushaar lagu qaato, ummadda laga masruuf, caruurta laga masruufto ma aha. Jago aan qabiil la siiyo oo qabiilkan la yidhaha qabiilkanoo maxaanku rahaa maaragtay jagadan wasiirka idinka iska lehay qaata, sidii maaragtay xareemiyigu maxaa xoolaha maaragtay la isku maalsiin jiray. Markii cidda xoogaa abaarisato maaragtay neef baa la siin jiray, maaragtay abaarta kaga soo bax oo maala, garamaysid. Marka jagooyinka dowladdu maantay waxay noqdeen waxa la maala noqdeenoo la qaybsado oo qabiil kasta maxaanku rahaa neef oo maala la siinaya. Marka runtii aragtida noocaasa oo ummadda aan ku jirta maskaxdeeda haddaan la bedelin, dowladnimo lama gaari karo. Maxaa yeelay qofku qof wax siyuu raadinhayaaya, qof wax qabta raadin uu maayo. Qof uu maxaanku rahaa wax ka helo raadinhayaaya, qof ummadda u adeega raadin maayo. Marka runtii aragtida horta aan ka qabno dowladnimada ayadana in la bedelo ayaa maxaanku rahaa lagu gaari karaa. Waxaa lagu gaari karaa annaga oo Ilaahi subxana wataala u noqonna oo maaragtay acmaasha xunxun oona burburisay ka toobadkeenna. Qof kasta inuu naftiisa uu bedelo, qof kasta inuu diyaar u ahaado in waxa wanaagsan loo shaqeeyo. Soomaaligu cadaalad buu rabaa, wuu jecel yahay, laakiin ma sameynayo. Hogaamiye fiican buu rabaa, ma keenayo, garamaysid. Wasiir fiican buu rabaa, mid xun buu keenaya. Marka waxaa weeyaan waxa aan rabno iyo waxa aan sameynaynaba maba islahaba.
Soomaaliya xog ogaal ayaad u tahay. Dalka Soomaaliyana hadda waxaa ka jira nidaamka federaalka ah oo madaxweyneyaal badan ayaa ka jira. Dadka Soomaaliyeed haddiiba ay damcaan in ay samaystaan hogaamiye wanaagsan oo ay Arrintaasi Ilaahayba kusoo hanuuniyo, ma laga yaabaa in jaha wareer ay ka qaadaan madaxdan tirada badan? Sababtoo ah hogaamiyaha wanaagsan waxaa laga yaabaa dadku in yacni kii wanaagsanaa xitaa uu kaga dhex qasmo kuwan tirada badan. Marka ma kula tahay in arrimaha federaalka hogaamin wanaagsan si lagu helo ay culays ku yihiin dadkii Soomaaliyeed iyo fahamkii ee hogaamka wanaagsan?
Horta barnaamijka federaalku wuxuu un maaragtay muujinayaa dhibka jira buu muujinayaaye, xal muusan ahayn ba laga yaabaaba. Dhibka jira baa la dareensan yahay. Qofku markuu moogta xanuunsan yahay waa gabi dhacaa, garmaysid, kaniinigaan cun, biyahan cab, geedahan qaso, dhakhtarkan aad. Marka qof jiran oo weli aan daawadii helin oo kale weeye. Marka ummaddu maadaama aysan isku kalsoonayn ayaa qof kasta codkuu goosan lahaa iyo siduu u goosan lahaa buu ka fakarahayaa. Horta waxa guud ahaaneed oo laga fakera waxaanu ma ah bay ila tahay aniga. Kalsoonidii maadaama ay maqan tahay ayaa qof kasta inuu geed maxaanku rahaa uu waabto oo meel gaara uu dego oo calan gaara uu taagto oo magac gaara la baxo, xoogaagaas kala googii iyo maaragtay khilaafkii iyo kalsooni la'aantii uma weli lagu jirta kiiba hadda maaragtay si uu muuqanaya. Marka federaalku waxa weeyaan baan aaminsanahay waxaa weye cudurka kalsooni la'aanta ayuu muujinayaa inuu jiro. Ee hadda wax xal ahaan kara ama la daraaseeyey ama xataa siduu noqon karo laisku waafaqay ma magaca waa la maqlay, waa lagu kala orday, maxaa kalsooni la'aanta un baan maaragtay ayaan muujinaynaa. Marka runtii qayb buu ka yahay wareerka laftiisu, qayb buu ka yahay, sababtoo waxa weye ummaddii aan heshiinin oo aan la heshiisiinin ayaa waxaa la yidhi waa kala tagteena kala maqnaada wey, waa kala tagteen isku imaada maaha, waa kala tagteena kala maqnaada. Marka federaalka waxa weeyaan waan kala tagnay aan kala maqnaana wey. Baynama anagu ka culamo ahaan iyo qof kastoo Soomaalihii waxaa weye waan kala tagnay aan isku soo noqono weye jawaabtu. Marka meeshii laisku soo noqon lahaa, laisku imaan lahaa, oo marka laisku yimaado la heshiisiiyo oo la walaalobo, markaas markaa dee wixii noo munaasaba markaas samaysanaynaa waxay noqdaanba iyo say maaragtay ahaanayaan. Laakiin dad kala maqan in sidaan la yidhahdo ka maaragtay u kala maqnaada la yidhaaha aan xal maahan filaya aniga. Walidaalika marka wareerka jira qayb buu ka yahay, maxaa yeelay xataa ma qeexna, waxaan ma qeexna federaalka xagee lagu kacisiinayaa, maamul goboleedka xagee buu ku ekaanayaa, ma qabiil baa la cuskanayaa, ma xuduud baa la cuskanaya, xuduudaha gobolladu waa kuwee, degmooyinka waa kuwee, boqolaal su-aalaa ka taagan. Marka runtii waxaa weeyaan cudurka kalsooni la'aanta haddaan la daaweynin laa federaal baana anfacaynin walaa wax kalena anfacaynin.
Waxaad guddoomiye ka tahay hay-adda culimada Soomaaliyeed ee Sheekh Bashiir, waxayna kugu xusheen dabcan inaad tahay sheekh yacni si weynna bulshada Soomaaliyeed ay u yaqaanaan, haddana arrimihii diinta si wanaagsan u yaqaana. Hogaaminta wanaagsanna sidaa sheegtay waxaa qayb ka noqon karaa qof wanaagsan oo diintii yaqaano, sidoo kale ka madax bannaan dhibaatooyinkii dalka ka dhacay. Culimmaduna waxay ka mid yihiin dadkii aan ka qayb qaadan intooda badan dhibaatooyinkii dalka ka dhacay. Haddii tusaale ahaan hogaamiye la xusho, adiga lagu xusho maanta, diyaar muu tahay?
Horta waa su-aal waxay la tahay, laakiin booskeedii ma taalo. Maxaa yeele maanta Soomaalidu dad horta qof fiican dad fiican raadinaya weli ma jiraan. Weli wax qaybsigii qabiilka oo kalsooni la'aanta muujinaya baa weli socda. Dadka hadda dad maaragtay dalkii baa naga burbursane qof fiican noo raadiya weli waxay la tahay isma oranin. Weli waxaa la marayaa qaybteenna aaway baa la maraya, qaybteenna aaway, looma dhamma, annagaa ka maqan, waana la dulmiyaa, weli la marhayaa. Runtii waxaanu de anu aaminsanahay anagu diinta iyo culamada in dadka wax loo sheego oo dadka afkaartooda la saxo, horta shaqadaas baa annaga noo taalla oo aan ka badin la'nahaba, oo lafteeda xataa sida loo baahnaa lama wada gaarin. Marka dad badan baa jira oo u heelan mawduucan baa jira, waxna ka qaban karaa laga yaabaa oo maxaanku rahaa maaragtay guula kasoo hoyin kara baa dhici karta, oo qofkii loo baahnaa dadkaa la heli karaa fara badan. Waxyaala diinta qabta waxaa ka mid ah qofka loo diriya shaqada inuu yahay qof shaqadaas u fara dhuudhuuban, firaaqa u haya, wax kalena aysan maaragtay aysan ka lumaynin baa la rabaa, ka dayacmaynin. Marka yani culammadu diinta iyo wacyigelinta iyo fatwada ayaaba shaqo weyn u ah ay ku mashquulsan yihiin. Haddii marka midaan laga tago waa dayacmaysa baan aaminsan runtii. Marka waxa weeyaan dad maaragtay usoo taagan oo shafka u garaacahaya oo maaragtay meelo badan iska sharaxahaya Oo maxaanku war is ammaanaya oo saasaa nahayle baa jira. Marka hadda waqti waxay ila tahay yani qof fiican la dooranhayo ama qof fiican in la doorto loo diyaar yahay lama ahan u malaynaya. Dadku weli maysan gaarin heerkaas, laakiin in la gaaro waa rajeynayaa, heer dadka fiican la doorto oo maaragta laga bilaabo baarlamaanka, wasiirada, qof kastoo xil loo dhiibaya inuu ahaado runtii qof munaasab ah, waa shay loo baahan yahay weeyaan. Laakiin anagu ka culamo ahaan waajibka wacyigelinta, waajibka waxsheega, waajibka in dadka diintooda ay fahmaan, dadku in aragtidooda la saxo, kaasa runtii anagu hadda maarata aan usoo jeednaa. Laakiin anagu inaan siyaasad galno ama dadka jagooyinka la isku haysto aan dhex maxaan dhex boodno munaasab nooma aha.
Culimada sidaas sheegtay waajibaadkooda waxaa ka mid a amaba hawsha ay hayaan xagga wacyigelinta bulshada. Marka barnaamijkan aynu ka hadlayno ee ah hogaaminta wanaagsan, ma ku wacyigelisaan bulshada, gaar ahaana maadaama dowladiina aada si wanaagsan xiriir ula leedihiin, magaaladii Muqdisho joogtaan? Madaxda xilligan waxaa jira madax badan oo u tartamaysa jagada madaxtinimada Soomaaliya, siyaasiyiin badan waa la kulantaan. Ma u sheegtaan marka hogaaminta wanaagsan iyo faa'iidada ay leedahay, oo culimadu ma is leedahay waajibaadkaasi way guteen?
Runtii wax sheegu maaragtay yani wax sheeg waajib ballaaran weeye, oo hadda wax waa la dhimey la oran karo ma aha, laakiin waxbaa nooga bilaaban oo haddii aan fursad helno inaan dadka wax u sheegno, ama dadka caamada laftooda ha ahaato ama dadka mas-uuliyiinta ha ahaato. Diintan waxay noo sheegaysaa mas-uuliyaddu iyo xilku waa ballaaran yahay. Dadka qaarkood dadka mas-uuliyiinta iyo dowladda unbaa keliya la fiirshaa, laakiin waxaa weeyaan waxqabadka iyo in dadkii lasoo dhiso oo dalkii la dhiso waa waajib ballaaran weeyaan. Qof kasta kaalin buu ku leeyahay. Marka anagu inaan shacabka iyo dowladda iyo dhammaan aan la wada hadalno oo qof kasta inuu kaalintiisa guto aan ku dhiirigelinno ayaan ku dadaalnaa. Marka aan kulankii aan helno ama jaaniska aan helno, wax sheegaas ayaan kaga faa'iidaysanaa. Ilaa hadda dad siyaasiyiina ama dad murashaxiina lama aana kulmin, oo anagu xataa shirarka maaragtay siyaasiyiinta ama shirarka axsaabta ama shirarka lagu soo madhigahayo dadka murashaxiinta ay maaragtay ay qabanayaan badan anagu ma aanan tagno, xoogaa maaragtay waa iska daynaa. Laakiin haddii aan qof uun lala kulmayo loo naseexaynayo, waa shay furan oo anagu inaan aan u muuqano inaan maxaanku rahaa kala taageerayno dadka murashaxiinta, shay munaasab anaga nooma aha. Laakiin guud ahaan fursaddii wax sheegidoo la helo waa ka faa'iidaysanaa, dadka caamada oo shacabkana uga faa'iideynaa, dadkii mas-uuliyiin ah aan la kulanno ama hadda mas-uul ah ama inuu mas-uul noqdo rabana haddaan la kulanno asna maaragta runtii waa uga faa'iideynaa. Laakiin guud ahaan wax sheegidda iyo tilmaamta iyo wacyigelintu wax dhow ama sahal ku dhammaada ma ah.
Haddiiba la helo hogaamiye wanaagsan oo tilmaamaha aad sheegtay leh, ma kula tahay Sheekh Bashiir inuu qayb ka qaadan karo hogaamiyahaasi wanaagsan isu soo dhawaanshaha iyo isfahamka bulshada Soomaaliyeed?
Waxay ila tahay dee shaqada koowaadba saanu aaminsanahay oo hortaala qofka aan Soomaaliya hogaamin u noqon hayaa, horta waa inuu dadkan heshiisiiyo weeye. Dadkan way isdagaaleen, kalsoonidii waa luntay, waa la isku dhacay, wixii ka wada dhexeeyey say u qaybsan lahaayeen bay garan waayeen, markaasay dumiyeen wixii ka wada dhexeeyey. Markay fahmi waayeen say u qaybsadaan oo isku tuhmeen oo isku eedeeyeen, ayaa waxaa la yidhi intii unan haysan lahaa kulligeen ba maaragtay hanaga dunto oo kale baa laga dhigay. Marka dadka noocaasa runtii in la heshiisiiyo shaqo ka horeysa maba jirtaba. Waan ka xumahay runtii in beesha caalamka iyo xataa dadkii Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii iyo in tilaabada laga booday say ila tahay baana ii muuqata oo laga degdegahayo oo anagu aan diyaar ahayn runtii, maarata lagu ordahayo, maxaan ku jagooyin iyo dhisme lagu ordahayo, baynamaa kalsooni la-aantu meel kasta waa ka muuqataa, dastuurka bay ka muuqataa, meel kasta la isku yimaada ka muuqataa. Marka kalsooni la-aantii cudurkii ahaa ayaa intaasoo calaama uu leeyahay baa runtii baa nahaysa, xanuun baa nahaya, xumad baa nahaysa, maaragtay maxaan ku madaxana xanuunaya, si qofka xanuunsanta waa garanaysaa. Marka cudurka asalka aan la daaweynin runtii cudurka asagaa waa muhim in la daaweeyo. Marka tilaabada koobaad oo taallaba waa inuu horta ummadiisii isku soo celiyo, waa inuu kalsooni abuuro, waa inuu heshiisiiyo, waa in markaa isku duumaa. Markaa dadku ay isfahmaan buu naftiisu ahaan karaa, markaasuu nin jira ahaan karaa oo awood leh ama dad uu ku faana haysta ama caalamka la hadli kara. Xataa caalamku maaragtay maxaan ku qofka shacabkiisa wata way qiimeeyaan.
Garatay, qofka maaragtay dadkiisu ay ku duuban yihiin, la duuban yihiin, way qiimeeyaan, laakiin qofka aan inqilaabka ku yimaado, qofka waxbooba, qofka aan la dooran badanaa lama qiimeeyo. Marka runtii nin dadkiisa wataa inuu ahaadaa oo tilaabada koowaadba.
Maxaa laga dhaxlaa marka hogaaminta wanaagsan? Qofkii hogaamiyaha haddii uu wanaagsanaado oo waxyaabihii laga rabay uu la yimaado, muxuu dhaxlaa? Dadkii uu hogaaminayey muxuu ka dhaxlaa?
Hogaaminta wanaagsan, sida aan soo sheegnay, waxaa weeye horta dadka ummadda horta qayb bay ka tahay sidii loo heli lahaa. Ummaddu haddii ayadu aysan diyaar u ahayn hogaaminta, nebi lasoo diri maayo. Ma ogtahay, dadku markay ay xun yihiin ama ay liitaan, nebi baa loo soo diri jiray, ma ogtahay, oo xagga Alla ka imaanaya subxaana wa tacaala. Marka meesha nebi ma jiro imaanaya. Marka horta ummadda laftooda waa inay diyaar taha la rabaa. Haddii hogaamiyaha la helo, haddi waa lagu liibaanayaa. Haddii hogaamiyihii maarata sidii loo baahnaa ah oo ummadda lilaahinimo, ummadda danteeda, ummadda diinteeda waardiyeynaya oo tilmaamihii leh haddii la helo, haddii qofkaas ummadda diinteeda iyo adduunkeeda o dhan ayuu waardiyeynaya. Hadda waa aragta, waxaa lagu dhaartaa inaan daryeelo dalka, dadka, diinta, intaasoo da-ood baa la akrinaya. Marka waxaas oo da la akrinaya si dhaba ayaa maaragtay bay uga faa'iidahayaan danta laga leeyahay. Insha Allah waa la gaari doonaa.
Sheekh, tusaale yar haddaan soo qaadano, dhowaan dalka Turkiga waxaa ka dhacay afgembi dhicisoobay. Runtii waxaa afgembigaasi ka hortegay oo caqabada ku noqdan waxay ahaayeen dadka bulshada Soomaaliyeed. Aad ayay u taageerayeen dhinaca social mediaha iyo markaad eegto, waxayna ku tilmaamayeen madaxweynaha Turkiga oo si weynna u taageera dadka iyo dalka Soomaaliyeed inuu yahay hogaamiye wanaagsan. Ma kula tahay in kudayasho uu mudan yahay oo madaxda Soomaaliyeed looga baahan yahay in madaxweynaha Turkiga ay ku daydaan, dadka Soomaaliyeedna ay dadka Turkiga ku daydaan, maadaama hogaamiye wanaagsan lagu tilmaamay madaxweynaha Turkiga?
Runtii waa dhacdo fiican weeye, waa munaasabo fiican in laga faa'iideysto. De wax kalena ma aha, waxaa weeyaan waa nin madaxweyne ah oo dalkiisa dhisay. Dadku waa bani aadam, ciddii wax u qabatay way garanayaan iyo ciddii kale. Marka runtii waa dad maxaa biseel gaara ila tahay oo fahmaya meesha ka yimaadeen, dhaqaale ahaan iyo maarata horumar ahaan iyo magac ahaan, meel fiican buu gaarsiiyey. Marka markay arkeen in ninkii la inqilaabahayo dad askar iska socdaana, waa ka hor yimaadeen. Shacabkii ayaa dowladdooda difaacday oo waardiyeystay, maxaa yeele wacyigooda gaarsiisan, waxgaradkooda gaarsiisan. Laakiin Soomaaliya waxaan filaya weli ma dhowa. Soomaaliya xataa kii ficnaa kaan ficnayn ma waa kala garanayaanba, kii xataa wax qabtay kii kale ma kala garanayaan dadka. Marka xusuus ma laha miya dadka, qiimeyn ma laha miya? Marka runtii waxaan aaminsanahay shacabka waa la gaarsiin karaa inuu ahaado shacab qofka fiican iyo qofka fiicnan kala garta, shacab difaacda mirihiisa, shacab difaacda amnigiisa waa la gaarsiin karaa. Laakiin hogaamiyaha gaarsiin karaa markuu wax tuso, waxqabad uu tuso. Hadda annaga dadka maaragtay waxaa lagu soo jiitaa waxqabad ma aha, waa un maaragtay saaxiibtinimo iyo qabiil iyo wax noocaas oo kale, kooxaysi iyo baa lagu soo jiitaa. Laakiin shacabka waxa lagu soo jeedin kara waxaa weeyaan waa in ay arkaan waxqabad, waa inay arkaan. Marka waxqabadkaas haddii la helo oo danahooda diineed iyo danahooda maaragtay wadaniyeedba ay ka hor muuqdaan, ay ku aaminaan oo inay maaragtay horumar la gaaraya arkaan, shacabku waa hoggaansamayaan runtii, saan aaminsanahay. Marka waxaa weeyaan runtii dowlad lagu dayan karo buu aniga iila muuqdaa runtii. Dee inkasta uusan keligiisa ahayn oo muslimiintu dad badan ay soo mareen oo hogaamiyayaal ay soo mareen, haddana hadda waqtigan la joogo runtii ku dayasho mudan ee dalkiisa meesha uu gaarsiiyey iyo shacabkiisu biseylka ay gaareen inay maxaanku ay difaacdaan oo waardiyeystaan mirahoodii iyo maarata iyo danihii ay gaareen.
Gabagabadii ayaanu soo gaarnay, Sheekh Bashiir, ugu dambeyn fariintaada aad u dirayso hogaamiyaasha Soomaalida ah iyo bulshada Soomaalida ah.
Runtii dhammaan yani waxaan u dirayaa waxaa weeye dalkiina iyo dadkiinu idinka idin sugahayaan. Dalna dadkiisa ayaa dhista oo maaragta maxaa difaacda ummadana. Maanta Soomaali runtii dad xun ma aha, waa dad maaragta fardi fardi ahaan u fiican weeyaan, laakiin ummadnimadaa ka maqan. Marka sidii ummadda, sidii dadka ummad looga dhigi lahaa ayaa loo baahanya in runtii lagu dadaalo. Haddii ummadnimada la helo oo markaas laisku soo noqdo oo la walaaloobo, markaas dowlad fiican baa la helayaa. Waxaan haysanaa waa naga badan yihiin, waana deeqaan, laakiin kalsooni la-aanta aan iska dayno, yani qanaaca xumida aan iska dayno. Qofka Soomaaliga kala nacay oo maxaanku rahaa ajnabiga ka jecel oo meesha laisku kalsoonaan lahaa oo annaga dhibaatadeena aan si hoose ahaaneed u xalinsan lahayn, Intaan kala xanaaqno baan meelo kale kala aadaynaa oo dad kale baanoo kala dab qaadahaya. Runtii midaasi waxay muujinaysaa cudur aada u xun oo kalsooni xume ah. Marka midda in laga gudbaan rabnaa anagu oo kalsooni lasoo celiyo. Anigu insha Allah ka culamo ahaana wixii ayna kaga baahdo ama door ah ama kaalin ah oo ku aadan mawduucaas, insha Allahu tacaala dib u heshiisiinta iyo kalsooni soo celinta diyaar baan u nahay.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo marti noogu ahaa toddobaadkan barnaamijka waraysiga toddobaadka oo idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Xasan Sheekh Cumar. Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.